Ra-iisul wasaaraha dalka iyo marwada koowaad ee dalka ayaa la qaatay kulan cunto wadaag ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Addis Ababa. Qurbajoogta u dhalatay dalka ee ka kala imanaysa daafaha dunida ayaa ku soo qulqulaya maalmihii ugu dambeysay dalkeena, iyagoo ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay dib dalkooda ugu soo noqdaan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV luuqadaha laanta afka Soomaaliga. Waxaa la soo gaadhay daawadayaal xilligii aan iisoo gudbin lahayn war wixii aanii haynay. Warka maanta waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo ah Maxamed Xariir. Munaasabadda ciidda Gannaa ayaa waxaa si weyn looga xuseeyaa guud ahaan dalkeenna, iyada oo dadka aaminsan diinta kiristaankuna ay si farxad leh u xusayaan. Waxaana munaasabaddan ciidda Gannaaga loo yaqaano ama loogu yeedho Christmas lagu xusaa siyaabo kala duwan oo iskugu jira hab dhaqameed iyo hab diimeedba, iyada oo farxaddan lala qaybsanayo dadka danyarta eena waxba haysan, waxaa wixii lahayana loo wadaago si farxad iyo reereyn ay ku dheehan tahay. Sanadkan waxaa xus si weyn looga xusay ciidan Gannaaga magaalada Lalibela, waxaayna sanadkan ciidu dib u soo noolaysay xuskii iyo xiisihii ay ku iman jireen boqolaal iyo kumanaan kala duwan oo ka kala iman jiray, kumanaan dalxiisayaal oo ka kala iman jiray daafaha dunida, kuwaasoo u iman jiray inay si uga qayb qaataan xuska ciidda Gannaa ee lagu xuso magaalada Lalibela. Sanadkanna waxaa soo noqotay shacairtaas lagu yaqaano ay ku caanka ahayd magaalada Lalibela. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa u diray dhammaan shacabweynaha Itoobiya ee aaminsan diinta kiristaanka hambalyada ciidda Gannaa ama Krismaska. Madaxweynaha ayaa fariintiisa ku sheegay uguna baaqay in dadka aaminsan diinta kiristaanka markii ay xusayaan ciidda Gannaaga ay sii xoojiyaan dhaqankoodii wanaagsanaa ee ahaa isku naxariisashada, iscaawinta, istaageeridda iyo la qaybsashada farxadda dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay ka qayb qaataan ciidda iyaga oo danyarnimo ah. Golaha maamulka magaalada Dirdhaba ayaa dhammaan u diray shacabka aaminsan diinta kiristaanka hambalyada munaasabadda ciidda Krismaska. Waxa ayna golahu sheegeen oo ay munaasabadan ku sheegeen in sanadkan uu ka duwan tahay ciidda, iyada oo sanadkan la xusayo xilli taariikheed oo lagu guulaystay ra-iisul wasaaraha dalkeena uu ku guulaystay in heshiis afgarad laga gaadho sidii dalkeena uu uga faa'iideysan lahaa khayraadka badda. Warbixintan oo aan ka helnay xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee maamulka Dirdhaba ayaa sidoo kale lagu sheegay in ayaa sidoo kale guluhu waxay ugu baaqeen in shacabka ciidaya ay isku naxariistaan, isna caawiyaan, siina xoojiyaan dhaqankii wanaagsanaa ee lagu yaqaanay. Ra-iisul wasaaraha dalkeena Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka ayaa kulan cunto wadaag ah la qaatay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Addis Ababa munaasabadda ciidda Gannaaga awgeed. Faahfaahinta warkan iyo Cabdifataax Sulaymaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Sinaat Hayajow ayaa munaasabadda ciidda Gannaada awgeed qadasharaf u sameeyey dadyowga tamarta daran. Dadyowga loogu sameeyey qadasharafta qasriga madaxtooyada ayaa iskugu jira dadyow da ah, dadyow naafa ah, dadka ay hantidoodu hoosayso, agoomo iyo wixii la mid a. Dadyowgan la casuumay ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo marwada koowaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidani.
በጣም ደስ የሚል ምስጋናው የላቀ ነው።
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda, waxay noo samaysay waxaan hore u arag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad.
ነው ተሰማኝ። ጠቅላይ ሚኒስትር ማግኘቱን እሱም እኔ በዚህ
Aniga shakhsi ahaan aad baan u faraxsanahay maadaama uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu madasha nala joogo nagulana qadaynayo.
ዛሬ በአካል በግልጽ አይቻለሁ። እግዚአብሔር ክብር ለእሱ።
ያለው ሁኔታ በጣም ደስ የሚል ሁኔታ ነው። ኢትዮጵያዊነታችንን
Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay waxaana loogu qabtay qaab caddaynaysa Etoobiyanimadayada, waxayna tuseen inay garab leenahay, qaraabo leenahay. Ilaahay ha barakeeyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad oo qadada noo sameeyey nalana jooga madashan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxuuna ka hayo Itoobiya.
በጣም በጣም ትልቅ ደስታ ነው የተሰማኝ። በጣም እናመሰግናለን። አብይንም ያኑርልን፣ እድሜ ጤና ይስጥልን።
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, wax fiican baana loo sameeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay Abiyaha noo daayo, cimri dherer ha siiyo. Sida uu noo xafiday ee uu noo sharfay, Ilaahay ha u sharfo.
ዛሬ በአስቸጋሪ ሰዓት ላይ ይህ ማዕድ ማጋራት ስነ ስርዓት ለእኛ እንደ ግብዣ ተደርጎ
In munaasabaddan ciidda gannada halkan qadasharafna loogu sameeyo aniga waxay ii tahay farxad aan ereyo ku qeexi karin. Intana laga soo qaaday bannaanka, madaxtooyadana la keenay oona lagu sharfay, waxaa noo tahay sharaf aan la soo koobi karin.
አገልግያለሁ፣ ደክሜያለሁ።
Munaasabadaha xusaska ciidaha kala duwan ee Itoobiya, shucubaha reer Itoobiya ayaa caadaystay iscaawinta ama iskaalmaynta, isgarabsiga, waxisasiinta, si ay u wada farxaan kan wax haysta iyo kan waxba haysanin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka ayaa si wada jira xadhigga uga jaray guryaha xaafadda Awaara ee loo dhisay dadka danyarta ah. Faahfaahinta warkan iyo Cabdifataax Sulaymaan.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Sinat Hayajo ayaa si wada jira xadhigga uga jaray guryo wadareedyo loo qaybiyey dadyowga tamarta daran munaasabadda xuskan ciidda Ganna awgeed. Guryahan oo qayb ka ah barnaamijka tabarucaadka ayaa lagu dhisay muddo kooban oo 3 bilood ah ayaa laga dhisay dakhligii kasoo baxay buuggii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ee Medemer, iyagoo guryahaasi lagu dhisay agagaarka Awaare loo yaqaanay madaxtooyada.
አዋሬ ለቤተ መንግስት በቅርብ ርቀት የሚገኝ እጅግ አሳዛኝ የሚባል አንድ ቤተሰብ አምስት ስድስት ሆኖ ባልተሟላ ሽንት ቤት፣ ባልተሟላ መኝታ ቤት የሚኖርበት አካባቢ ነው።
Xaafadan loo yaqaano Awaare ee u dhow madaxtooyada ayaa ah meel aad u nolol hooseysa dadku ku nool yihiin. Waxaad arkaysaa guri ilaa siddeed qoys ku nool yihiin oo bilaa suuli iyo jiko ah, islamarkaana tayada gurigu aad u hooseeyo. Markaan aragnay aaggan Awaare ee madaxtooyada agteeda, waxaan bilownay barnaamijka tabarucaadka. Bal aynu ka badbaadino haba yaraatee dadkana dhaxanta iyo roobka baan isnidhi, oo aanu ku bilownay hawshani. Markii ugu horreysay waxaanu ka bilownay guryo yar sida hal qoys ama hal waalid. Waa yaraa qabowgii karamta, waxbaan kala qabanay qoyskaasi. Sanadkii labaad waxaan dhisnay ilaa G+4 oo leh suuqaq yaryar. Sanadkii saddexaadna waxaan dhisnay meel wadarees ay qoysas ku wada noolaan karaan oo meel fiican leh. Laakiin sanadkani waxaan dhisnay G+11 oo aad u cajiiba, wax badanna ka beddelaya nolosha iyo bilicda xaafadani madaxtooyada agteeda. Guryahan ayaa lagu dhisay muddo kooban oo 3 bilood gudaheeda ayaa ka kooban 110 qol, iyagoo si fiicanna loogu sharaxay. Ayaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in muddada kooban ee 3 bilood ah in lagu dhiso ay kutusayso horumarka ay sameeyeen sektarka dhismaha ee dalka Itoobiya.
ዛሬ 3 ወሩ ነው። በ3 ወር ውስጥ ኢትዮጵያ ውስጥ ground plus 11 የቤት ዕቃ የተሟላለት
Annagu waxaan siinay wax yar oo aanu badnayn, laakiin shirkadda Of Construction oo ku dartay inta kale, taasoo 3 bilood gudaheed ku dhistay si taya leh. Hadda markaan gudaha galnayna waa loo sharaxay ilaa si heer sare ah. Tan waxay ku tusaysaa horumarka sektarka dhismaha ee dalkeenna, iyadoo shaqaaluhuna ay ahaayeen reer Itoobiya ama muwaadiniinteedii. Dhismahani waa mid loo dhisay si heer sare ah, si walaaltinimo leh, dad iyo daljacayl ku dheehan yahay. Daba mashruucani dhismaha guryaha masaakiinta ama dadyowga tamarta daran ayaa ka mid ah barnaamijka tabarucaadka ee ra-iisul wasaare maalgelinayo, iyadoo qaybo badan laga dhisay Madhamar buuggiisa loo yaqaano, iyadoo sidoo kale ay ka qayb qaateen shirkadaha iyo dadyowga taageera dadka tamarta daran.
Qurbajoogta u dhalatay dalka ee jiilka labaad ayaa maalmahanba imanayay dalka, iyagoo ka kala imanayey dalal badan oo kala duwan, kana jawaabayay baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay qurbajoogtu dib ugu soo noqoto dalkooda. Faahfaahinta warkan iyo Maxamed Jaamac.
Maalmo ka hor, ra-isul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa jiilka labaad ee Itoobiya ee ku kala nool daafaha caalamka ugu baaqay inay dalkooda kusoo laabtaan. Jiilka labaad ee Itoobiya ee ku kala nool meelo kala duwan oo adduunka ayaa tan iyo shalay ilaa maanta soo geliyey dalka kana soo degayay garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport, waxayna ka kala imaanayeen dalal kala duwan oo caalamka. Qurbajoogta ayaa markay soo degeen garoonka diyaaradaha ee Bole waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka dalxiiska mudane Ambasador Nasise Chali, wasiirka dakhliga Aneliam Nuguse iyo guddoomiyaha kasamka Dabale Kabata. Qayb ka mid ah qurbajoogta jiilka labaad ee Itoobiya ee kasoo degay garoonka caalamiga ee Bole International Airport ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay wadankooda kusoo laabtaan, ayagoo sheegay inay qayb ka qaadan doonaan horumarka dalka iyo inay dalka uga faa'iidan doonaan waxay dalka dibaddiisa kusoo barteen.
My name is Shawit Tsegalem Andebrhan.
Magacaygu waa Sawit Saga, waxaan ku noolaa Norway. Soo dhaweynta noocan oo kalea weligay ma arkin. Waxaan u imid dalka inaan xuso maalinka weyn ee ciidda iyo inaan arko dalkayga hooyo Itoobiya. Soo dhaweyntan naloo sameeyey aad baan ugu faraxsanahay.
My name is Milad. I'm from Toronto, Canada.
Magacaygu waa Milaad Bilaal, waxaan ka imid Canada. Waxaan u imid inaan qoyskayga soo arko oo dalkayga soo booqdo. Waxaan arkay meelo badan oo dalxiisa laga sameeyey dalka. Markaan maqlay baaqa wasaaraha dalka ayaan imid. Waxaanan u imid inaan arko taariikhda dalka iyo inaan barto dhaqamada kala duwan ee dalka. Wax kastoo dalka dibaddiisa kusoo bartana waxaan ku taageerayaa dalkayga Itoobiya.
Dabale Kabata oo xubin ka ah guddi qaran oo loo saasay soo dhoweynta qurbajoogta jiilka labaad Itoobiya ee ku kala nool dibadda iyo gudoomiyaha ahna guddoomiyaha kastamka ayaa sheegay in aqoonta iyo agabka xubnaha qurbajoogta ee dibadda ay door muhiima ka ciyaarayaan dadaalka lagu horumarinayo dalka. Bale Kabata, madaxa komishinka jibriga Itoobiya, ayaa sheegay in qurbajoogtu dalka ay u dhalatay wadankooda ay si wanaagsan u soo dhoweyn doonaan, iyagoo u taagan 24 saac si adeeg hufan u helaan ayna ugu dhibtoon airportka.
ለምሳሌ ለቤተሰብ ሊሆን ይችላል፣ ለራሳቸው ሊሆን ይችላል።
Tusaale waxay noqon karaan qurbajoogta soo degaya kuwa qoyskooda alaab hadiyadaha u sida, kuwa ayaga khaasa u wata. Marka shaqaalaha jibriga oo si hufan ugu adeegaya qurbajoogta ayaa jira. Weliba waxaa loo sameeyey meelo gaar oo lagu adeego markay kasoo degaan garoonka. Waxaan bixinaa 24 saac oo adeega oon ugu talagalnay qurbajoogta. Sidaas darteed, si hadda aad aragtaanba, shaqaalaha jibrigu waxay 24 saac iyo 7dii maalin ee lasoo dhaafay u taagan yihiin sidii qurbajoogta ay ugu adeegi lahaayeen ayna ugu dhibtoon garoonka. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa qurbajoogta qurbaha ku nool inay aqoontooda uga faa'iideeyaan dalka. Waxaa kaloo uu sheegay inay faa'iido weyn u leedahay baaqa qaran noocan ee lagu xoojinayo ka qaybgalka Itoobiya ee maalgashiga iyo dhinacyada kale. Sida laga soo xigtay komishinka kastamka, waxaa la sameeyey habab furan oo dadka Itoobiyaanka ee ku dhashay dalka labaad ee aqbalay baaqa qaran aanay la kulmin dhibaato markay soo galaan. Dhinacyada kale ee khuseyso ayaa sidoo kale ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan soo dhaweynta hufan iyo adeegya ay u fidiyaan jiilka labaad ee Itoobiya ee ku yimiday baaqa qaran.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa oo la hadlay ETV ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan aadna ugu faraxsan yihiin in dalkeena Itoobiya uu helo bad. Faahfaahinta warkan iyo Sharmaake aan u gudubno.
Waxa aynu halkan maanta ku falanqeyn doonaa ama ka wareysan doonaa shacabka magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafaddan Boolimikiil, oo aan mikrofoonka la dhex mari doonaa shacabka ku nool magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Boolimikiil, fikirka ay ka qabaan heshiiska dhex maray dalkan Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba daawadayaal, fikirkaasi ay bulshadaasi qabto annaga oo calaa qof wareysan doona oo mikrofoonka la dhex mari doona ayaan waxaa idinku soo gudbin doonaa xaggani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdikariim Wacdi, ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle, magaalada Qalaafe. Heshiiskaas aad baan ugu faraxsanahay labada dowladood ay gaareen, maadaama mataqaanay aan u baahnayn haddii aan nahay reer Etoobiya, dadka Etoobiya oo shucuubtooda gaarayso tira ahaan 120 ilaa iyo 130 milyan inay gaartana ay dhici karto. Waa dad u baahan in ay mataqaanay ay dekeda helaan, maadaama xeebtan dheer ee 1370-ka kilomitir ah in mataqaanay ay wax ka soo saartaan si uu naaga haro waxyaabaha sicir bararka badeecooyinka ayay mataqaana noogu soo degeen. Heshiiskaas waxaan leeyahay waa guul la gaaray baan leeyahay mataqaana ay gaartay dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland. Heshiiska ay gaareen faa'iido waa 85% faa'iido waa laga helayaa, waayo 10 sano oo dambe jiilka soo kacayo way ka faa'iidaysanayaan, waxyaabo badan ay ka faa'iidaysanayaan dhanka horumarka iyo xagga ganacsiga. Inta badan aad baa mataqaana loogu faa'iidaysanaya. Waxaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliya ama shacabweynaha Etoobiya in isdhexgalka ay muujiyaan, in mataqaanaa wax la wada wadaago waa muhiim, in mataqaanay bulshada ay wada noolaato. Kan hadduu mataqaanay noolaada, kan kalena wuu noolaanayaa. Marka saas awgeed bulshada waxaan leeyahay in la bogaabiyo heshiiskaas.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. War annaka khayrkaaba noogu jira haddaanu kalilaamisti nahay, ma garata? Waxa wax loo daydayayaana waa batroolka yaga. Waxa dekadda loo daydayayo batroolkayga meeshii laga dhoofin lahaa weeye. Haddee annaka ina Somaliland la aqoonsado dantaaba noogu jirtaba, dowladnimadiiba iminka qarka noo saaran tahayba. Waa soo dhowaynaynaa, ha la aqoonsado. Annana waa fiiladaanu ku jiraa aqoonsiga.
Yaasiin Xasan Aadan waa taageeraya. Horta marka u horraysa guud ahaan waan taageeraya, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanay u taallaa labada baarlamaan, wixii dambe iyaga ayaa fanadii doona, laakiin guud ahaan waan soo dhoweynaya, si fiican baan u soo dhoweynaya. Wallahi waxaan u arkaa labada dhinac in faa'iida ugu jirto. Somaliland waxaa ugu jirtaa de marka hore meeshaad markaad meel kirayso dakhli baa kaa soo gelaya, wax bajad la yidhaahdo ayaa kaa soo gelaya oo aad dee ku howlahaaga, howlaha dowladnimo iyo taada shacabba inaad ka hesho dakhli ayaa dee la eegayaa. Marka labaadna dee saaxiib iyo ictiraaf iyo dowladda Etoobiya oo dowlad ballaadhana, dowladda Afrika dowladda ugu waaweyn ama hooyada Afrikaba lagu tilmaamo, Iyaduna maanta waan soo dhawaynaynaa ictiraaf mar haddii ay tidhi waa idin siinaynaa, iyada taana gaar baan u soo dhawaynayaa. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, Etoobiya waa laga kireeyey bayskan, waa laga kireeyey dekedda Berberina. Awalba way isticmaali jireenoo waxa ka shaqeeyey, waxa ka dhexeeyey wada shaqayn baa ka dhexaysay Etoobiya iyo Somaliland, Jabuuti, meel walba waxa ka dhexaysay wada shaqayn ay adeegooda ka soo qaataan maadaama aanay bad lahayn. Waxaan u arkaa in waxaan u dirayaa inay dee taageeraan, inay taageeraan ayaan u dirayaa. Kuwii hore la kireeyeyna kama duwana, baysaskii hore la kireeyey kama duwana, waayo Jabuuti oo kale ilaa 7 dal bay ka kiraysay, Somalilandna qaar hore ka kiraysay. Markaa kuwaa kama duwana baan u leeyahay. Mar haddii heshiis la gelayo, heshiis caalamiya la gelaayo oo wax la kala qoranayo dukumentiya, wax dhib anigu ma arko, waa soo dhaweynaya. Dadkana waxaan leeyahay hala taageero.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Cilmi. Waxaan u arkaa anigu inuu sax yahay baan u arkaa. Labada dalba waa u dan. Anigu odhan maayo United States iyo waxaan ka hadli maayo. Dadka qaylqaylin iyo dadka diidanna xaqiiqaday ka fog yihiinoo dad wax og maaha. Wax allaaliya wax laga odhan karo Soomaaliya ka odhan kartaana ma jirta adeer. Somaliland baa meesha le, Etoobiyaanay ka kiraysa. Waxa weeyaan waxay ka heli karaan dan dhaqaale weeye, dhaqaale ayuunbaa laga helayaa. Waxaana looga heshiiyey dee dhaqaalaha in laysku danaysto, dee dhaqaalaha laga helo labada dhinacba. Shacabweynaha Soomaalida halkan waxaan uga dirayaa inay soo dhoweeyeen, waa faa'iido aad u weyn.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdifataax Faarax Yuusuf. Heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo federaalka Etoobiya waxaan u arkaa heshiis aad u fiican, aadna waan u soo dhoweynayaa. Waxaana ku jira dana badan. Somalilandna dan baa ugu jirta, federaalka Itoobiyana dan baa ugu jirta, waayo waa la maal gashan karaa Somaliland. Waxa weeye Etoobiya way maal gashan kartaa, hadday bad tahay, hadday ciidan tahay, hadday wax soo saar tahay. Waxa weeye waa laba dalo jaara. Aad baan u soo dhoweynayaa. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya ama Muqdisho ka qaylqaylinaya dadka Soomaaliyeedana waxaanu leenahay, walaalayaal, kala aynu kala quusanna, kala aynu kala qabamo la'aano. Haddaanu Somaliland nahay, maalgashi baanu iyada la samaynaynaa Etoobiya, federaalka Etoobiya. Dekedda iyada waanu ka kiraynay, Imaaraadka horaan uga kiraynay. Dee waxa weeye inaynu iscamaajurayno maahee, 30 sannadood baynu iska daba qaylinaynay. Walaalayaal, waxaan leenahay nabadgeliya. Waxa weeye heshiiskana isagaa heshiiska la galay. Dadka iyaga reer Somalilandna waanu soo dhoweynaynaa, waananu ka qayb qaadanaynaa. Aqoonsiga iyagiina dowladda federaalka Etoobiya ayaa noogu dhawaaqaysaa. Waxaana ugu weyne meesha ku jira waa aqoonsiga Somaliland ee ay Somaliland ka faa'iidayso. Itoobiyana waxay kaga faa'iidaysaa bad bay waxbay kala soo degaysaa, ciidankeeda militariga Soomaaliya Etoobiya degaya, federaalka Etoobiya. Markaa aad baan u soo dhoweynayaa shacabweynaha Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, annagana noo hambaliyeeya. Waxa weeye qaylada iyo xumaantana joojiya, iyo waxa calooshiina ku jira ka soo burqanaya inaa iska dhaaftaanoo aynu walaaltinimo aynu ku wada noolno laba dowladoodoo jaara. Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay, war annagu guul baanu gaadhnay, guusha iyadana soo dhoweeya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Waxa weeye waa wixii aan Somaliland ahayn. Waxaan leeyahay soo dhoweeya, qaylada iyo buuqna yareeya. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay dan weyn baa inoogu jirta, taageera madaxweynaheenna, taageera heshiiska, taageera. Waxa weeye aynu soo dhoweyno Etoobiya iyo federaalka Etoobiya ra'iisul wasaaraheedaba.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan war wixii aanii haynay. Haddaan dib inuu xasuusino qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo marwada koowaad ee dalka ayaa la qaatay kulan cunto wadaag ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Addis Ababa. Qurbajoogta u dhalatay dalka ee ka kala imanaysa daafaha dunida ayaa ku soo qulqulaya maalmihii ugu dambeysay dalkeena, iyagoo ka jawaabaya baaqii ra'iisul wasaaraha ee ahaa inay dib dalkooda ugu soo noqdaan. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkii aan nii haynay. Warka maanta waxaa idinla socodsiinaya waa aniga oo ah Maxamed Xariir. Inta aan ku kulmi doono warwarka la mid ah, waxaan igaga tegaynaa saas iyo ammaano Allah.